حاضر متآصل يمضي بك النار التي تصلى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعاف أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 130 ee suuratu Aal Cimraan. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu mar kalena kaga reebayaa ribada cunitaankeeda. Ee suuratulbaqara aakhirkeeda ayaan kusoo marnay ribada in loo jeedo qofku inuu dayn bixiyo oo kaash uu bixiyo, dabadeedna daynta uu ku bixiyo in faa'iido loo saaro, sanad walba markuu dhammaado in faa'iido hor leh loo saarayo. Waa qof lacag maal ah, qof aan shaqayn oo lacagtiisa keliya iska maalayo, dadkii ku dhiig miiranaya. Qeyb nooca kalena waa nooca la yidhaahdo ribada wax kala badsiga ama qabdiga xaggiisa ku timaada, oo laba shay oo isku jinsi ah oo shareecadu ay waajibisay marka la isku gadayo inay isla eg yihiin, isla markaasna la kala guddoomayo, inaan la isla ekaysiin ama aan meeshii lagu kala guddoomin. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa ta'kuluu, ha cuninina, arribaa, ribadii ha cuninina, adcaafan xaal ay tahay mid la laablaabay oo faa'iidadeeda dhowr jeer la laablaabay, mudaacafatan oo weliba lasii laablaabay. Aayaddan waxay ka hadlaysaa ribadii ribal jaahiliya la oran jiray oo nimankii Carabta ahaa iyo Yahuuddu ay isticmaali jireen, taasoo ahayd qofka dayn baa la siinayaa, marka hore faa'iidaa lagu siinayaa 10%, 20. Sanadkii marka la gaaro waqtigii deynta lagu bixin lahaa uu dhammaado, ayaa ninkii loo imaanayaa, waxaa laleeyahay: imaa an taqdiya wa imaa an turbiya, ama deyntii bixi ama faa'iido kale sii saar. Markaasaa waxaa laga yaabaa qofkii deynta intuu bixin waaye sanad walba inuu faa'iido saaro, ilaa marka dambe qofkii lacagtuu qaatay intaasoo jeer ay ku laablaabanto, oo ayaan tirto 10,000 qaatay ay 100,000 ku gaadho. Waa adcaafan mudaacafa. Marka adcaafanna waa xaala, mudaacafanna xaaladii baa laga sii sifeeyey, iyadoo marka hore laablaab ahayd ayaa lasii laablaabay. Waa deyntii waagii 2008-dii miyay ahayd, sagaalkii, Yurub iyo Maraykan, weliba Maraykan uu ku kacay, dadkii intay guryaha deynta ku qaateen lacag intay bixin waayeen, sidii maalinba wax loogu darayey, maalin wax loogu darayey, waagi dambe wax wixii bixiya la iska waayey. Yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa ta'kuluu, ha cuninina, arribaa, ribadii, adcaafan xaalay tahay mid laablaab ah, mudaacafatan oo lasii laablaabay. Wattaquu llaha, Allah ka cabsada, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tuflixuun, inaad liibaantaane. Markaad Ilaahay ka cabsataan, cabsida Ilaahay ayaa liibaanta lagu helaa adduun iyo aakhiraba. Wattaquu naara, naartiina ka gaashaanta, allatii, naartaasoo, uciddat, loo diyaariyey, lilkaafiriin, kuwa gaaladaa loo diyaariyey. Oo naarta maxaa lagaga gaashaamanaya oo la iska xijinaya? Waa caqiido saxiix oo ku qutunta macnaha laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullah, waa towxiid iyo camal saalixa. Wa atiicu llaha, Allahna ateeca, Allah yeela wuxuu idin farayo, waarasuula, rasuulkana ateeca, sala allahu calayhi wasalam, lacallakum, waxaad mudan tihiin markaas, turxamuun, in la idin naxariisanayo. Naxariista Ilaahay waxaa lagu helaa adduun iyo aakhiraba ila Allah iyo rasuulkiisa in la ateeco. Daacadooduna waxay noqonaysaa wixii ay fareenna in lala yimaado, wixii ay reebeenna in laga haro. Wasaaricuu, u degdega, ilaa makfiratin, dembi dhaaf xaggiis oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday u degdega. Dembi dhaafka haddee waxaa loogu degdegaya daacadii iyo cibaadaadkii dembi dhaafka lagu helayey ayaa loo degdegaya. Wasaaricuu, u degdega, ilaa makfiratin, ay ilaa taaca allatii tu'addii ilaa makfirati illaah, daacada keenaysa Ilaahay dembi dhaafkiisa, dembi dhaafkaasu min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday u degdega. Macnaha wixii Ilaahay idinku dembi dhaafayey.
Oo camalkii iyo taacadii Allah iyo rasuulkiisa ahaa u degdega. U degdega waxaa loo jeedaa dib ha u dhigin. Berri baan toobad keenayaa iyo bil kadib baan toobad keenayaa iyo sanadka dambaan sugayaa iyo ha odhanine. Mar walboo aad inta aad miyir ka qabtid wixii Ilaahay kuugu dembi dhaafi lahaa ku dadaal wey. Wa jannatin, wa ilaa jannatin, jannana u degdega, carduhaa ballaceedu assamaawaatu, samaawaadka oo la isku dabay ay tahay, waalardu iyo dhulkii. Uciddata, jannadaasna waxaa loo diyaariyey oo gelaya lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala ayaa jannadaa gelaya. Allah mar kale wuxuu leeyahy u degdega janno. Weynideeda jannadaas ayaa marka tusaale layna ka siinaya oo laynoo qiyaasaya. Ilaahay wuxuu yidhi ballaceedu samaawaadka toddobada samo oo laysku qabtay oo laysdabageliyey iyo dhulkoo lasii dabageliyey ballaceedaa intaa la eg. Sida la ogyahayna shayga haddii uu dee masaaxo uu leeyahay, ballaciisa iyo dherarkiisa, dherarkaa dheer soo maaha? Haddii ballacii intaa noqday, jannada ballaceedu intaa yahay, samaawaadka iyo dhulka dherarkeediina waa kasii dheer yahay. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waaba afargeeso, macnaha waa murabbac, waxaan dherarka loo sheegin. Maxaa yeele murabbaca mar haddii hal dhinac la sheego, saddexda dhinac oo kalena way la eg yihiin. Jannadaa intaa la eg yaa loo diyaariyey? Kuwa Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Nimaan Ilaahay wax ka cabsanay waxba kuma, nimaan Ilaahay ka cabsan jannadaa waxba kuma laha, macnaha geli mayo wey. Jannada waxaa lagu galaa marka waa taqwa Allah subxaanahu wa tacaala. Kuwii mutaqiinta ahaa marka oo jannada gelayay ayaa laynoo sifaynaya. Aladiina kuwii weeye yunfiquuna bixinayay, ay amwaalahum xoolahoodiibay bixinayeen, fi saraa'i barwaaqada marka lagu jiro, marka ee barwaaqada lagu jiro, caafimaadka ay yihiin, hantida ay haystaan, amniga ay haystaan, xaaladda fiicanoo wanaagga markay ku jiraan waxooda waa bixinaya. Waadaraa'i dhibaatadu markay jidho, faqrigu markuu jiro, markay xanuunsan yihiin, amni xumo markay jidho, abaari markay jidho, iyadana waxbay bixinaya. Dadka qaarkiis waqtigay ladan yihiin keliya wax bixiya. Xoogaa kuleel hadduu yimaado wuxuu leeyahay war inaa wax weydaaba laga yaabaayo, berri carruurta iyo xaasku ku soo jeensadaane waxaaga meel ku xiro. Lama rabo sidaa. Marka qofka taqiga ahi waa qofka mar walba diyaar u ah inuu wax bixiyo. Waataynu kusoo marray Suuratulbaqara dadka khayrka qabaa inay yihiin kuwa xoolahooda bixinaya bileyli waannahaari siran wa calaaniya. Qofka deeqsiga ahi kaa wey, habeen iyo maalin, si muuqatay si qarsoon, mar walba wax bixin buu diyaar isaga yahay. Waalkaadimiina mutaqiintu kuwa qarinaya weeye, alghayda carada kuwa qarinaya weeye. Hadday caroodaan naftooda waa ka adag yihiin. Caradaasi waxay ku xambaaraysay oo ah qofkay u caroodeen inay ka aargoostaan, ka aargoosan mayaan, waa sabraya. Kadmigu waxa weeye qofku inuu iscaburiyo, ciilkiisa inuu isku celiyo, oo qofku waa caroonaya, waa ciishoonaya, ficil inaanu ku darin, inuu yahay qof naftiisa ka adag. Xadiis saxiixa waatii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa ashadiidu bisurca walaakina ashadiida man yamliku nafsahu cinda alghadab. Qofka dadka ka adag oo ragga ahi ma aha qofka dadka legda oo dhinaciisa dhulka aan la dhigin. Qofka ragga oo adag waxa weeye qofka naftiisa ka adag markuu caroodo. Seeda dadku dabeecadda halkaasaa lagu kala tegey. Dadku waa caroonaya, dadku in badan waa caroonaya, laakiin maxaa la isku dhaafay? Nina caradiisu xakamayn kara, nina markuu caroodo afkiisa iyo adinkiisaba waa furaya, wuxuu doonuu samaynaya. Marka dadka mutaqiinta ah waa kuwa caradooda xakameeya oo markay caroodeen carada af iyo adin midna aan ku darayn. Waalcaafiina kuwa cafinaya weeye, caninnaasi dadkii xaggoodii bay cafinaya. Muslim ha ahaado, gaal ha ahaado, faajir ha ahaado, taqi ha ahaado, dhaqankooda waxa weeye wax cafin, dadkiibay iska cafinayaan. Cafiskuna hadda fadliga uu leeyahay Qur-aankana waa la inuu ku sheegay, nebiguna axaadiis badan buu inuu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Oo waxaa ka mid ah xadiiskii: halaaatun uqsimuu calayhinna, saddex waa ku dhaaranayaa buri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sadaqo inaysan xoola nuqsaamin waa ku dhaartay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cafi, qofku hadduu wax cafiyana ciz mooye wax kale Ilaahay inaanu u kordhin.
Waa ku dhaartay nebigu calayhi salatu wasalam. Qofku hadduu wax cafiyo, dadka qaarkiis cafiska waxay moodaan dulli iyo dacfi iyo ma ah. Qofku hadduu wax cafiyo, casiiz buu noqdaa, qof adag oo qiimalo laga habaystuu noqda. Kan saddexaadna waa tuu ahaa: wamaa tawaadaca axadun lilaahi ilaa rafacahu Allah. Qofkii tawaaduca oo dadka Ilaahay dartii u tawaaduca oo dadka aan ku kibrin, Ilaahay baa dhinaca kale isaga kor u qaado, darajadiisa korgeeya. Wallaahu Allahna yuxibu waa jecel yahay almuxsiniin, kuwa ixsaanka sameeya Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Ixsaanku waxa weeye shaqo kastoo qofku uu qabanayo sida ugu fiican inuu u qabto. Markuu Ilaahay caabudayo, sidii Ilaahay isagoo ujeedoo kale inuu caabudo. Shaqo kastoo la qabanayo dadku, qofku hadduu muxsin mar noqdo, wax ka xumaada adduun iyo aakhira ma jiraan. Waxyaalaha ajarka ugu badan lagu helayna ka mid tahay ixsaanku. Mar haddii Ilaahay uu jecel yahay, Ilaahay waa abaalmarinaya. Marka waaladiina kuwii mutaqiintu idaa facaluu markay sameeyaan faaxishatan, foolxumo markay sameeyaan, markay dembaabaan oo dembi weliba xun uu ka dhaco, fool xun, ow amase dalamuu ay dulmiyaan anfusahum nafafyaalkooda ay dulmiyaano. Qofku hadduu markuu Ilaahay caasinayo naftiisi unbuu waxyeelay, cid kale waxyeeli mayo, Ilahay waxba u dhimi mayo. Ama naftooday dulmiyeenoo fawaaxishta waaweyn, macaasi aan ahayn, naftooda ay ku dulmiyaan, dakarullah, markaas Ilaahay xusuusanaya, markaba qalbigooda Ilaahay cabsidiisa ku dhacaysa, way isgaranayaan. Fastakfaruu, markaasay ka dembi dhaaf dalbaya, markaasay u dembi dhaaf dalbaya, lidunuubihim, dunuubtoodii ayay Ilaahay dembi dhaaf uga weydiisanayaan. Macnaha markaba waa toobad keenayaan markuu dembi ka dhaco. Waa tii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bini aadan oo dhan waa khataa'uun, wa khayru khataa'iin attawaabuun. Qofku waa dembaabaya, laakiin maxaa laga rabaa? Markaba inuu iskartoo noqdo. Waa kuwa mutaqiintu. Mutaqiinta lama oran dembi kama dhaco, dembi waa ka dhacaya qofkii, nafyi shaydaan baa la xiriira, laakiin maxaa la rabaa? Markaba qofku Ilaahay inuu noqdo subxaanahu wa tacaala, oo toobad haddee nasuuxo daacad ah qofku uu la yimaado, oo weliba xaq bini aadan hadduu ku jiro dembigaas, bini aadanka xaqiisii inuu u celiyo. Fastakfaruu markaas, ow amase dalamuu hadday dulmiyaan anfusahum nafyaalkooda, dakaruu llaha, Ilaahay bay xusuusanayaan markaba, cabsidii Ilaahay baa qalbigooda gelaysa, cadaabkii bay xusuusanayaan markaba. Fastakfaruu, markaasay Ilaahay dembi dhaaf ka weydiisanayaan, waxay u dembi dhaaf dalbayaan lidunuubihim, dunuubtoodii Ilaahay inuu u dhaafo. Waman kumaa yakfiru dhaafa addunuuba, dunuubta yaa dhaafa, ila Allah, Allah mooye. Waa jumla muctarida ah. Haddee dunuubtana Ilaahay mooye cid dhaaftaa ma jidho. Istifhaamkan bimacnaa nafyi weeye, ay laa yakfiru dunuuba ila Allah. Waa layna ogeysiinaya, cid kaloo dembi dhaafi kadhaa ma jidho Ilaahay mooye subxaanahu wa tacala. Haddii wadaad yidhaahdo sida kiristaanka kale, anaa xoogaa keeno, waxaa lagu siinayaa markaas kaar baa lagu siinayaayo sukuukul qufraan inta timbir lagu dhufto laleeyahay waa lagu dembi dhaaf, waa ka ama wadaad suufi dhabarka intuu kaa rarraaxo yidhaahdo waa lagu dembi dhaafay, waxba kama jiraan. Dembi dhaaf Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Walam yusiruu waxay ku xiran tahay aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha fastakfaruu lidunuubihim walam yusiruu, kuwaan ku madax adaygayn weeye, aan daa'imayn, calaa maa facaluu, wixii ay sameeyeenoo dembiga ahaa, walxaali hum iyagoo yaclamuuna og israarku dhibaatada uu leeyahay ama dembiga ay sameeyeen inaan Ilaahay raalli ka ahayn iyo foolxumadiisa iyagoo og, wixii dembiyo ay sameeyeen ku madax adaygi mayaan. Israarku waxa weye qofku macsidii inuu isaga socdo, inuusanba kala jeclaynba, maantuu dembaabay, beri buu dembaabaya, waa iska wadaa, baddii macaasidu isaga dhex jira. Sifadaas sifa muumin ma ah. Qofka muuminka ahi hadday mar wax ka dhacaan markaba waa baraarugay, waa iskartaayo, Ilaahay buu u noqday. Allah wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas jazaauhum abaalkoodu makfiratun, dembi dhaaf weeye, oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaata. Dadkii marka sifaadkii laga soo warramay lahaa ayaa abaalkooda halkan Ilahay inuu ku sheegaya subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika kuwaas jazaauhum abaalkoodu waa muddihii labaade, makfiratun, dembi dhaaf weeye, oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaatay, wa jannaatun iyo aseendooyin, tajri ay durdurayso, min taxtihaa hoostooda, min taxti ashjaariha wa qusuuriha alanhaaru, webiyaashii jannada ayaana hoos durduraya, khaalidiina xaal ay ku waari doonaan, fiihaa jannada dhexdeeda. Waa xaala muqadaraah oo weli waqtigeedii lama gaarin, laakiin waa linuusu sheegaya jannooyinka waa ku waarayaan, ka dhiman mayaan, kana gaboobi mayaan, weligoodna ka bixi mayaan. Wa nicma waxaa nicmo lahaaday ajrulcaamiliin, inta shaqaysa Abaalmarintooda ayaa wanaagsanaatay oo nicmo lahaatay. Ajruhum, ajarkoodaas ayaa u nicmo lahaaday. Allah wuxuu yidhi qad khalat. Intaas waxay ahayd wacdi iyo waano soo dhex galay aayaadkii qaswadii Uxud Ilaahay uu kaga hadlayay iyo jihaadka. Marar kalena inagoo ku dhex jirna saasoo kale waa inu soo mari doonaan wacdigaas. Halkaa waxaad ka arkaysa diintu waa shaamil. Dhaqaalihii baa layna kala hadlay, ribadii xaaraannimadeedii, wixii Ilaahay loogu dhowaanayay iyo taacaadkii kale baa layna kaga hadlay, layna kala hadlay. Waa kaas jihaad qallalan oo aan cabsi Ilaahay lahayn, oo aan akhlaaq lahayn, oo aan cibaado lahayn, oo dulqaad aan lahayn jihaad ma ah. Saasaa dhaqankii Islaamka u wada socdaa. Waa kan qofka jihaadaya waa inuu yahay qof toosanoo Ilaahay ateecaya. Laakiin nimaan tukanayn, ayaamahan dambe waynu arkayn, qaar yidhi maba tukanaba, qaar yidhi daroogaan cunnaa, baa waxaa la leeyahay waa jihaadaya. Intaasaa kuugu filan. Jihaad ma aha e waa fasaad iyo ummad dad loo diray inay ummaddan ay la dagaalamaan, waxba aanay u reebin. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi qad khalat, waxaa tagtay, qisadii baa loo laabtay Uxud. Qad xaqiiqe ah khalat, waxaa tagtay muuminiinay, min qablikum idinka hortiin, sunanun jidad baa tegey, waxyaala Ilaahay jideeyey oo ummadihii hore la mariyey, duruq Ilaahay uu jiday ummadihii hore la mariyey baa jiray. Oo jidadkaa maxay yihiin? Haddii weligood xaqa iyo baadilku waa ishayn jireen, xaqa haddii mar laga adkaado ciribdameedka waxaa yeelan jiray xaqa. Haddii maanta mar Uxud laydinkaga adkaaday, ciribdameedka idinkaa leh, sabra. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen gaalada Ilaahay waa u kortaa, waa sunna Ilaahay uu jideeyey, laakiin aakhirka Ilaahay waa qabtaa subxaanahu wa tacaala. Qad xaqiiqe ah khalat, waxaa tagtay, min qablikum idinka hortiin, sunanun jidad baa tegey. Macnaha waqaa'ic iyo dhaqamo dadkii hore uu marsiin jiray baa jira Allah subxaanahu wa tacaala, oo ah aakhirka dadka ehlu xaqa rusushay inta raacday inay guulaysan jireen, gaaladana Ilaahay inuu jebin jiray. Ee fasiiruu ku socda arrinta hadda artana xaqiiqada inaad ogaataan, fil ardi dhulka dhexdiisa ku safra, oo fanduruu eega, kayfa siday kaana ahaan jidhay caaqibatu lmukadibiin, kuwa xaqa beeniya ciribtooda siday ahaan jidhay, cirib dameedkeeda bal raadiya. Macnaha haddeedaan warkaa ku qancayn, arlada mara, reer Thamuud meeshii lagu halaajiyey, reer Cad dhulkii lagu halaajiyey, reer Luud dhulkii lagu halaajiyey, reer Saba dhulkay deganaayeen, waxa weeye ummadihii. Hada bayaanun ahay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala haadaa bayaanu, ee aayaddii hore la socotay. Haadaa aayaadkan laga soo warramay bayaanun baaq weeye oo linnaasi dadkii u sugnaaday, Ilaahay uu ugu caddaynayo taariikhdii ummadihii hore iyo wixii la marin jiray, oo waxay ku xiran tahay qad khalat min qablikum sunanun, in ummadihii sunankii Ilaahay mariyey laga warrama. Haadaa kaas bayaanun caddayn weeye linnaasi dadkii oo dhan loo caddaynayo wixii jiri jiray, xaqa iyo baadilka loo kala saarayo iyo taariikhdu siday ahayd. Wa hudan hanuun weeye, wa mawcidatun waano weeye, lilmuttaqiin kuwa Ilaahay ka cabsanaya ayaana hanuun iyo waano u tahay. Laakiin bayaanka linnaas dadkoo dhan waa wadaagaan, laakiin yaa ku hanuunaya oo Ilaahay kaga cabsanaya ay waano u noqonaysa? Lilmuttaqiina weeye. Walaa tahinuu ha daciifinina, qalbiga ha ka daciifinina. Walaa taxzanuu wixii idin gaarayna ha ka murugoonina. Walxaale antum idinka ayaa mu'miniinay alaclowna kuwa sarraynta badanna idinka ah, in kuntum haddaa tihiin mu'miniin, kuwa mu'miniina haddaa tihiin. Waa ka haddii Uxud idinku dhacday oo 70 laydinka dilay oo dhibaato ay dhacday, arrintaa waa inaysan idinku keenin wahn. Wahnigu waxa weye qofku qalbiga inuu ka dhinto oo uu is yidhaahdo tallaabo ma qaadi ka dhig. Waa muslimiinta maanta badanaaba waxa ku dhacay, gaala waxba lagama qaban karo, gaalo way idinka adkaatay dhaqaale iyo siyaasad iyo xoolaba. Waa wahnigii Ilaahay ka digay subxaanahu wa tacaala. Walaa tahinuu qalbiga ha ka daciifinina. Walaa taxzanuu wixii idinsoo dhaafayna iyo wixii idinku dhacayna waxba ha ka murugoonin. Ee tagta daayo timaada ogow, wixii dhacay waa taariikh, taariikhda waa arki doonaayo, dee been ma sheegto, cidna uma naxariisato, laakiin waa inaan iyada lagu mashquuline, waa in lagu cibro qaataa, mustaqbalkana looga faa'iidaysta. Laakiin wixii dhacay haddii maanta la dul fadhiyo le waxaasaa nagu dhacay, xaggaa wax naga dhaceen, waxba la gaari maya, waa in laga socda. Maxaa maanta yaalla waa in la yidhaahdo. Walxaale antum idinka ayaa alaclowna kuwa sarraynta badana, in kuntum haddaa tihiin weeye mu'miniin, haddaa kuwa mu'miniina tihiin weeye. Haddaydaan mu'miniin ahayn dee waa dulloobaysa, xusni baa idinku dhacaya, wahni baa idinku dhacaya. Waa ka Allah wuxuu yamsaskum, hadduu idin taabtay, qarxun, dhaawac hadduu idin gaaray, faqad xaqiiqe ah masa waxaa taabtay alqawma, qolada gaalada ah oo Quraysh ah oo idinla dagaalamaya, iyagana qarxun, dhaawac baa taabtay, mithluh, midka idinku dhacay la mid ah. Awlamaa asaabat musiibatun qad asabtum mithlayha qultum annaa haada, ayaaba inoo imaan doonta. Weliba waaba laban laab. Ayaantii Badar muslimiintu 70na waa dileen, 70na waa qafaashay, xoolo badan oo qaniimaana waa helay. Laakiin ayaantan Uxud muslimiinta 70 unbaa laga dilay, waxba lagama qafaalan, waa ka wax kalena lama yeelin. Marka haddii idinka dhibi idin gaadhay, war nimanka idinka horjeedaba dhibtaasoo kalaa gaadhay wey. Qarxigu waa dhaawac. Wa tilka taas al ayaamu ee ayaamaha ah, waqaa'icda ah, nudaawiluhaa, waanu ku dhex warwareejinaynaa, bayna annaasi, dadkii dhexdooda. Adduunku ayaamuhu waa duwal, maanta qolaa adkaanaysa, berrina qolaa adkaanaysa. Waa ka wa tilka taas al ayaamu ee dhacdooyinka ah, macnaha kala adkaanta iyo nasriga iyo hadba qolo macnaha in la jebiyaa, arrintaas nudaawiluhaa, waxaanu ku dhex warwareejinaynaa, bayna annaasi, dadkii dhexdooda. Qof qalaba joogta ah iska lehi ma jiro, laakiin aakhirka ciribdameedka muslimiinta iska leh. Waliyaclama Allah, waxaana loo jidayey jihaadkaas oo macnaha laydiin imtixaamay, litattaciduu, inaad waana qaadataan, iyo waliyaclama Allaahu, Ilaahay inuu bannaanka soo dhigo, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Waa ka Ilaahay subxaanahu watacaala qofka dee wuxuu yahay horaa Ilaahay usii ogaa qofka qalbigiisa waxa ku jira, laakiin cilmigan cilmu dhuhuur baa la yidhaahdaayo, waa cilmi thawaab iyo ciqaab uu ka ratimayo ilaa qofku dembigii uu ku dhaco oo wixii loo diray uu diido, ama wixii maxaan ku irahdaa laga reebay uu maxaan ku irahdaa uu ku dhaco, thawaab iyo ciqaab imaan maaya. Marka awalna isagoo qofkan Ilaahay uu sii ogaa wax allaale wuxuu samayn doonaba. Waliyaclama Allah, marka Ilaahay inuu arkay culimada qaarkood, ama Ilaahay inuu banaanka soo dhigo weeye, la muujiyo, aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo iimaanku uu dhabta ka yahay, maxaa yeelay jihaadka waa lagu kala baxaya. Iyo wayattakhida inuu yeesho Allah ayaa macnaha maalin imtixaankaas macnaha la idiin mariyey, minkum idinka xaggiina, shuhadaa'a, kuwa Ilaahay dartii u dhimanaya oo shuhada ah Ilaahay inuu samaysto. Haddaan jihaad la helin, hadde xagee shuhada lagu arki lahaa? Waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaadana kuwa ugu fadli badanna waxaa ka mid ahaa dee qofku inuu shahiidnimo ku dhinto. Wallaahu Allahna laa yuxibu, ma jecla sidiisa, aldaalimiin, kuwa dhaalimiinta marna ma jecla, oo marna ayaan lays odhanin maxaa gaalada Ilaahay ugu hiiliyey, miyuu rabaa? Maya, Ilaahay ma rabe eh, muuminiinta lagu imtixaamayaa. Qof dhaalima marna Ilaahay ma jecla, aakhirkana waa ciqaabaya. Wabillahi towfiiq, sala Allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.